Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Waa dersigii 38aad ee ka mid ahaa duruus alcaqiida alwaasitiya. Waxaynu ku dhex jirnay fasalkii ku saabsanaa qadarka. Waxaynu sheegnay qadarku inuu yahay afartaa martabo, inuu ka kooban yahay cilm llahi asaabiq bilashyaa wa kitaabatuhu dalika fi lawxi almaxfuud wa mashii'atuhu wa khalquhu lijamiici almakhluuqaat. Waxaanuu musanifku raximah llahu tacaala sheegay laba derajo in aliimaanu bilqadar uu leeyahay. Derajada koobaad waxay koobsanaysaa laba arrimood: aliimaanu bicilmi illahi asaabiq iyo aliimaanu bikitaabati illahi maqaadiir alkhalqi fi lawxi lmaxfuud. Martabada labaadna waxay koobsanaysaa aliimaanu bimashii'ati illahi subxaana wa tacaala annaafida, doonista ilaahay ee fulaysa in la rumeeyo, waliimaanu bikhalqi illahi lilashyaa. Marka waa afartii martabadood ayuunbuu laba derajo u qeybiyey. Derajada koobaad laba martabadood buu hoosgeeyey, oo alcilmu walkitaaba ah. Derajada labaadna laba martabadood buu hoosgeeyey oo ah almashii'atu walkhalq. Waxaana taqsiimka noocani uu faa'iideynayaa cidda diiday in la garto cidda diiday labada hore iyo cidda diiday labada dambe. Waxaynu nihi alqadariyatu annufaat, qadariyada qadarka diiday, yanqasimuuna ilaa qismeyn, waxay u qeybsameen laba qaybood. Alqismu alawal man ankaruu cilm allahi asaabiq wa kitaabatahu maqaadiir alkhalqi fi lawxi almaxfuud, waa kuwa diiday cilmiga ilaahay ee horreeyey iyo qorista ilaahay subxana wa tacaala ashyaada uu ku qoray maqaadiirta khalqiga uu ku qoray lowxulmaxfuudka. Wa haaulaai hum gulaatu alqadariya, waa kuwa qadarka diidmadiisa ku talax tegay kuwaas. Sidaa uu yihi sheikhu lislaam ibnu taymiyaba, fahada alqadaru oo ah alcilmu walkitaaba qad kana yunkiruhu gulaatu alqadariyati qadiima wamunkiruhu alyawma qaliilu. Alqismu athani oo min alqadariyati nufaata, qeybta labaad oo ah qadariyada qadarka diiday, oo sumuu qadariyatan linafyihim alqadar, waxaa qadariye loogu magacaabay diidmada ay qadarka diidayaan. Fahum aladiina ahbatuu cilm allahi asaabiq wa kitaabatahu limaqaadiri alkhalqi fi lawxi lmaxfuud, waa kuwa derajadaa hore rumeeyey oo ku waafaqsan ahlulxaqa inuu ilaahay ashyaada sii ogaa qabla khalqiha wuquuciha, intaanu abuurin oo aanay dhicin. Wa anahu kataba maa calima fi lawxi lmaxfuud, ilaahay wuxuu ogaa inuu ku qoray lawxulmaxfuudka. Yuwaafiquuna ahla alxaq fi dalika, walakinahum yunkiruun addarajata athaaniya, waxay iyagu diidan yihiin qolada labaade derajada labaad, oo yunkiruun mashii'at allahi subxaana wa tacaala liafcaali alcibaad wa khalqahu laha. Waxay diidayaan doonista ilaahay addoomaha afcaashooda uu doonay iyo abuurista ilaahay subxana wa tacaala afcaashooda uu abuuray ayay diidayaan. Oo waxay odhanayaan alcabdu mustaqilu bificlihi, addoonku ficilkiisa isagaa la madax bannaan, facalahu biiraadatihi bimashii'atihi wa qudratihi almustaqila, wuxuu ku sameeyey ficilkiisa doonistiisa iyo qudradiisa awooddiisa madaxa bannaan. Lam yakhluq illaahu ficla alcabd, ficilka addoonka ilaahay ma abuurin, inamaa khalaqahu alcabdu, addoonka ayaa abuuray. Wa haaulaai hum almuctazila, qadariyada noocaasi aad maqasho waa muctazilada.
Waraafida iyo raafidada labada martabe hore way rumaynayaan alcilm walkitaaba, labadan dambe ayay diidayaan. Ahlu Sunna Ilaahay subxaana wa tacaala mashiicadiisa inuu afcaasha addoomaha uu doonay, wuxuu Ilaahay doonana mooyaane wax kale inaanu dhac ahayn, ficil addoon ha noqdo ama wax kale ha noqdee. Waxay u daliishadeen adiladii inagu soo martay markaynu ka hadlaynay sifatu lmashii'a, ithbaat sifat almashii'a lilahi subxana wa tacala, wama tashaa'uuna ila an yashaaa Allah walow shaaa allahu ma qtataluu. Hadduu Ilaahay dooni lahaa inaanay isdilin ismay dileen. Walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaaha yahdi allahu man yashaau wayudilu man yashaa. Ilaahay kuu doono ayuu hanuuniyaa, kuu doonana Ilaahay subxana wa tacaala wuu hallaabiyaa oo wuu lumiyaa. Afcaasha addoomaha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray oo xagga iijaadka jirsiinta min alcadam iyadoon jirin la jirsiiyo inay tahay ficil Ilaahay, waxaa u daliila adilada tilmaamaysa shay walba Ilahay inuu abuuray. Allahu khaaliqu kuli shay wa khalaqa kula shay, shay walba Ilahay isagaa abuuray. Alaa lahu alkhalqu waalamru, oo khaaliq kale ma laha caalamkan ama wax yaalaaba, Ilaahay unbaa subxana wa tacaala khaaliqu ah. Allahu khaaliqu kula saanicin wa sancatahu buri rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, aayaddaasna kolley culimada qaar waa u daliishadaan, waa camalakum ay ku fasiraan maada masderiye ay ka dhigaan. Waxaa kaloo lagu fasiray wamaa tacmaluuna oo ah ay aladii tacmaluun, oo asnaamtan aad samaynaysaan Ilahay baa abuuray. Markaa kolley istidlaalka nadar baa ku sugan. Alimaam Albukhaari wuxuu leeyahy kitaab la idhaahdo Khalqu Afcaali Alcibaad, oo adilada tilmaamaysa afcaasha addoomaha Ilaahay inuu abuuray uu ku keenay, waliba axaadiid iyo aathaarta salafka laga soo wariyey. Nimankan haddaba la idhaahdo diidan inuu Ilaahay addoomaha afcaashooda abuuray, eele addoonku yakhluqu ficla nafsihi istiqlaala biduuni mashii'ati illahi wa iraadatihi, ficilkiisa isaga ayaa abuura oo si madax bannaan u abuura iyadoo Ilaahay aanu doonin subxaana wa tacaala. Ishkaalku waxa weeye fii baabi alqadari nawcaani min aladila, masaladaa u fiirso. Baab alqadar waxaa ku jira laba nooc oo daliila ah. Annooc alawal waa aladila alati tuhbitu khalqa Allahi lilashyaa wa mashii'atahu annaafida wa qudratahu ashaamila. Waa adilada sugaysa khalq Allahi lilashyaa, khaaliq kale inaanu jirin Ilaahay mooyaane, shay kasta oo jira Ilaahay subxana wa tacaala waa abuuray. Wa qudratahu wa mashii'atahu naafid, Ilaahay doonistiisa fulaysa, Ilahay wuxuu doono mooyaane wax kale inaanu dhac ahayn tilmaamaysa. Wamaa tashaa'una ila an yashaa Allah. Wa qudratahu shaamila tilmaamaysana Ilaahay awooddiisa yanaa shay wal oo mumkinaba gaadhay, shay waloo mumkinaba Ilahay subxana wa tacala inuu awoodo. Qudrat llahi tatacalaq bilmumkinaat, mustaxiil kuma tacalluqdo, waayo shayba maha mustaxiilku. Taasi waa nooc adilada kamida, Qur-aankana way ku badantao dee waad garanaysaa. Annooc athani min aladila waa aladila alati tuhbitu qudrat alcabd, waa adilada sugaysa awoodda addoonka, inuu addoonku qudro leeyahay, awood uu wax ku sameeyo, alati yafcalu biha, alqudra alati yafcalu biha, wa iraadatahu iyo doonistiisa.
Addoonku inuu leeyahay iraado wax uu ku kala doordoorto, ficilkaas samayntiisa iyo ka tegistiisa uu ku kala doorto. Markuu samayntiisa hadduu doortana qaabku u samaynayo yacanaa uu ku kala doorto. Mathalan inuu tukado iyo inaanu tukan, inay jirto iraado uu ku kala dooranayo. Haddii tukashada uu doortana inta ragcooda uu tukanayo iyo siduu u tukanayo, dedejinaya ama qunyar buu tukanaya, uu ku kala doorto. Adiladaasi tilmaamaysa wa ana lilcabdi ficlan ku dar. Adilada tilmaamaysa addoonku inuu ficil leeyahay, ficil sameeye inuu yahay isagu, ficil loo nisbaynayo. Waa nooc labaad soo maaha adilada ah. Labada noocee adilada ah daahirkoodu dadka qaarkood wuxuu la muuqan karaa tacaarud, inay iska hor imanayaan. Ilaahay unbaa khaaliqa, wuxuu doonaa inuu dhacayaa, wax walbana awooda. Addoonkii ficil buu leeyahay iyo kasbi, iraaduu leeyahay, qudruu leeyahay. Ahlu Sunna Waljamaaca akhaduu bijamiici hadihi aladila wa jamacuu maa daahiruhu tacaarud. Adiladaasoo dhan Ahlu Sunna way qaateen, wixii daahirkiisu tacaarud u muuqdana way jamciyeen. Mid intay qaataan ka kalena may tuurin. Ahlu Sunna markaa waxay idhahdeen ficlu lcabd, addoonka horta adiladu waxay sugtay ilahay inuu yahay khaaliq, khaaliqu kuli shay, maa yashaau mooyaane wax kale inaanu dhac ahayn, walaa yakunu fii milkihi ila ma yuriid. Ilaahay subxana wa tacaala inuu leeyahay qudra shaamila, ficlu lcabdi iyo wax waloo kaleba ilahay inuu awoodo, addoonka hanuunintiisa iyo lumintiisaba ilahay subxana wa tacaala inuu awoodo. Taa way sugeen. Addoonku inuu kasbi leeyahay wax uu sameeyo, iraado inuu leeyahay wax ku kala doordoorto aanu khasbanayn, qudro inuu leeyahay mu'ahira ah, ficilka raad ku leh, way sugeen. Waayo labadaba adiladaa sugaysa. Marka ficil Cabdi marka loo yimaado haddaba wuxuu leeyahay jihataan. Marka laga eego jiha xagga Ilaahay subxana wa tacaala, ficlu lcabdigani ashyaada Ilaahay uu abuuray buu ku jira. Allahu khaaliqu kuli shay buu hoos imanaya. Ashyaada Ilaahay uu awoodaa buu ka mid yahay. Wallahu calaa kuli shayin qadiir buu soo hoosgelaya. Hadduu dhaco Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonay buu ka mid yahay. Wamaa shaa Allahu kan wamaa lam yashaa lam yakun. Haddaanu dhicinna Ilahay inaanu dhicin ayuu doonay. Soo marka xagga Ilaahay laga eego, oo aladii awjada ficla alcabd biqudratihi wa mashii'atihi waa Allah. Ficilkan addoonka tukashadiisa, soomistiisa, wax xadistiisa, ile markaanu addoonku intaanu samayn macduum buu ahaa, soo ma? Cidda shay mawjuuda ka dhigtay ee qudradiisa iyo mashii'adiisa mawjuud kaga dhigay waa Allah subxana wa tacala. Walihada baa la yidhi afcaalu lcibaad waa khalqu lilah, oo Ilaahay baa abuuray. Wa Allah huwa aladii awjada min alcadam, addoomu may abuurin. Marka laga eego xagga takliifkana, addoonka maxaa mukalaf loogaga dhigay ficilku haddii wuxuu Ilaahay abuuray? Waxaa mukalaf loogaga dhigay addoonka lanna waa kasbi iyo tasabub buu ku leeyahay addoonku. Ilaahay abuuray, laakiin wuxuu ku leeyahay kasbi iyo tasabub ayuu ku leeyahay. Oo addoonku isagaa sabab u noqda, isagaa ficilkaa yana iraadadiisa ku doorta, qudradiisa iyo awooddiisana ku sameeya. Wixii Ilaahay uu abuuray ayuu isagu dooranayaa, saasuu dhicistiisa awooddiisa ku dooranaya, iraadadiisa ku dooranaya, awooddiisana ku sameya, saasuu dhicistiisa sabab ugu noqonaya. Marka min jiha tasabub marka laga eego, addoonkaa ficilka iska leh. Min jihati marka laga eego aliijaad min alcadamna, Ilahay baa subxana wa tacaala iskale. Caqliguna mancin maayo, adiladuna diidi mayso in shay qura ay ku kulmaan qudrataan oo mid waliba ay jiha ka ta'hiirinayso. Oo qudrat ullahi ficil alcabdi waxay ka ta'hiirinaysaa xagga iijaadka, jirsiinta. Qudratu alcabdina waxay ficilka addoonka ka ta'hiirinaysa, ka raadeynaysaa xaggee? Xagga tasabubka iyo kasbiga, kasbashada, xaggaasay ka ta'hiirinaysaa. Ahlu Sunna markaa saasay adilada u jamciyeen. Ficilcabdigii Ilaahay awooddiisa iyo doonistiisu athar bay ku leeday bay yidhahdeen. Ficil addoon oo Ilaahay doonistiisa iyo awooddiisa ka baxsanina ma jiro. Addoonkana qudradiisa iyo iraadadiisu raad bay ficilkiisa ku leedahay bay yidhahdeen. Walihaada baa dee haddaanu raadba ku lahayn laguma kalifeenba, mukalafba kuma ahaadeen. Hadduu ka tagana laguma ciqaabeen, hadduu sameeyena ajar kuma heleen, haddaanu athar iyo raadba isagoo aanu ku lahayn xagga wujuud alficil. Iminka mathalan salaad tukashadeed waa ficil, waa shay marka hore macduum ahaa addoonku intaanu tukan, markanuu addoonku uu tukaday waa shay mawjuuda buu noqday. Man awjada hada alficil min alcadam? Ilahay. Walihada leeyahay Allahu khalaqa afcaal alcibaad. Ilahay baa biqudratihi wa mashii'atihi ku jirsiiye shaygaas. Ayib, man tasababahu? Alcabd. Walihada baynu nihi alcabdu huwa almusalli. Dhinaca Ilahay baa looga tirinaya ficilkii addoonka, waa min jihati alkhalqi waliijaad. Dhinacana addoonkaa looga tirinaya waa min jihati takliif, o min jihati takliif inuu mukalaf ku yahay oo iijaadkiisana uu tasabubayo, yani isagu uu sababu noqonayo ama tarkigiisa. Nacam. Ahlulbidaci haddaba u kaale Ahlusunna markay saa yidhahdeen, qola waxay qaateenuun ahlulbidac daa'iman yanduruun ila aladilati bicayni alcawraa. Qola waxay qaateen adilada sugaysa Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa, qudradiisa, mashii'adiisa. Deetana maxay yidhaahdeen? Afcaasha addoomaha Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa qudradiisa ku abuuray, Ilaahay baana doonay. Adiladaa way qaateen, intaasi waa sax. Laakiin maxay ka tegeen? Waxay ka tegeen adiladii sugaysay addoonku inuu leeyahay qudro, inuu leeyahay oo mashii'a inuu leeyahay oo tasabub inuu ku leeyahay afcaashiisa, oo ta keentayna ah inuu mukalaf ku noqdo oo lagu abaalmariyo amaba se lagu ciqaabo. Adiladaasay ka tegeen. Markay adilada ka tegeen, markaa meesha maxaa ka soo baxay? Ficilkan addoonka Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa doonay, Ilahay baa qudradiisa ku sameeyey, addoonka waxba kuma lahaba. Alfaacil alxaqiiqi huwa Allah. Ilaahay baa addoonkan ficilkan ku samaynaya. Waa sida geedka tusaale ahaan intaad gudin qaato adigu aad garaacayso, ma geedka wax samaynaya? Maxaa ma samaynaya geedka? Adaa geedka wax ku samaynaya. Ficilkan tukashada Ilahay baa addoonka ku samaynaya bay yidhahdeen. Ficilkan tusaale ahaan wax xadista Ilahay baa addoonka ku samaynaya, waa ficilullah. Kuwa maxaa la dhahdaa? Addoonkuna haye waa majbuur, uu khasbaya isagu. Waa sida aaladaa la wadwado un, mayadaa microfonka isagaa iswado mise anaa wada iminka? Sidaas bay yidhahdeen addoonku. Marka kuwa maxaa la dhaha magacooda? Aljabriya. Oo jabriga yaa aaminsan? Horeynu soo sheegnay jahmiyada kow, ashcariyadana qowlkoodu waa jabri uun, way yaro qurxiyeen oo kasbiya waxbay ku magacaabeen. Waxay dhahdeen addoonku wuxuu leeyahay waa faacil dhaahiran, laakiin baatinan faacil maaha. Qudrana wuu leeyahay bay dhahdeen, waa qudra hayru muathira, waa qudra aan wax raada ku lahayn ficilkiisa. Dee waa iska qowlkii jahmiye oo ay yaro qurqurxiyeen oo ay magaca ka yaro bedbedeleen. Addoonku inuu khasbay unbuu qowlkoodu kusoo shumaya. Kuwaasna qowlkooda adiladaa burinaysa oo Ilaahay subxana wa tacaala sida sheekhuba uu sheegi doono addoomuhu inay faaciluuna yihiin buu Ilaahay sheegay, kuwa wax samaynaya. Kamuu dhigin sida iyagu ay leeyihiin kuwo cid kale unay wax ku samaynayso, Hum yacmaluun, hum yafcaluun. Ilahay mu odhan yufcalu fiihim, gudahoodun baa wax lagu samaynaya sida jamaadaadka o kale. Ilahay waa ka yidhi wamaa tujzawna ilaa ma kuntum tacmaluun. Tacmaluuna faacilkeedu soo wowga maa, wowguyuu u noqonaya dadka mukalifiintu u noqonaya, iyagaa markaa camalkaa faacilkiisa ah. Walaa tujzawna ila ma kuntum tacmaluun, hal tujzawna ila ma kuntum tacmaluun, kulu nafsin bima kasabat rahiina. Bima kasabat waa ficlu lcabdi, waa khalqu lilah, ilahay baa cadam ka jirsiiyey, waana kasbu lilcabdi oo huwa aladii tasabab fi iijaadi lahaa ma kasabat wa calayha ma ktasabat. Marka adiladaas way radinaysaa ahlulbidaca. Zaaniga zinada faacilkeeda ilaahay dee addoonka ayuu ka dhigay oo magacaaba loogu bixiyey azaniyatu wazani, ficlu zani isagaa laga dhigay soo ma? Saariqi wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahuma, soo ma arkeysa? Ayib, ictikaafkii walaa tubaashiruuna waantum caakifuuna fi lmasaajid, faacil ictikaaf yaa laga dhigay? Addoonkii baa laga dhigay faacilu alictikaaf. Aayaddii waxa weeyaan dheereyda ku jirtay suurat alaxzaab, in almuslimiina walmuslimaat, faacil islam walmu'miniina walmu'minaat. Maxaa ku xigay? Walqaanitiina walqaanitaat, walsaa'imiina walsaa'imaat, walmutasadiqiina walmutasadiqaat. Afcaasha faacilkooda ilaahayuu ka dhigay addoonka. Marka miyaanay aayaadkaa si toosa u baalmarin kuwa leh addoonku faacil maba ahaba ee waa mafcuulun fiihi, waxbaa lagu samaynaya, isagaa wax lagu samaynaya, faacilka xaqiiqigiina waa ilahay. Waa ta labaad ee jabriyada qowlkooda baadilmaysa tusinaysa waxa weeye waa alwaaqic almushaahad. Oo adigu hal tashcur bifarq bayna irticaashika wa taxarukika biiraadatik? Addoonka isagu iska dhaqdhaqaaqaye xarakaad samaynaya iyo ka qarqarhaya ee gariiraya xanuun haya awgeed ama qabow ku dhacay awgeed, wax farqigo labada udhexeeya ma dareemaya? Laa shak uu dareemaya, laa shak soo ma inuu dareemayo. Jaranjarada haddaad ka soo siibatood soo wilaan wilanto iyo markaad ka soo daadegayso ma isku mid ba? Iyagu de waa isku mid bay leeyihin, midnaba isagu waxba samayn maayo, waxna kala dooran maayo bay leeyihin iyagu, waa lagu samaynaya un. Kii jaranjarada laga soo tuuray ee soo labalegdoonayey iyo kii caadiga uga soo daadegayay iyagu waa isku mid bay leeyihin. Wax caqliga iyo fitrada khilaafsan weeyaan soo ma? Jabriye waa kuwaas. Ayib, qoladan kalena maxay qaateenun? Adiladan iminka aynu akhriyeynay ee tilmaamaysa addoonku ficil iyo kasbi iyo qudro iyo mashii'a inuu leeyahy, taasun bay qadariyada muctasiladuna qaateen oo adiladii kale un bay ka tegeen iyaguna. Oo maxay deetana yidhaahdeen? Soo tan la sheegaya addoonkii lahaa maa kasabat wacaleyha ma ktasabat wamaa tujzawna ilaa ma kuntum tacmaluun, saa'imiin saa'imaat, mutasadiqiin mutasadiqaat, qaanitiin qaanit, khaashiciin khaashicaat, azaniyatu wazani isaga, wasaariqu wasaariqatu. Adiladii ficilkan inuu kasbun lilcabdi yahay ayuun bay qaateen, adiladii kale ka tegeen iyaguna. Deetana natiijada ka soo baxday maxay noqotay? In idhahdaan addoonku ficilkiisa isagaa la madax bannaan, ma abuurin ilaahay mana doonin, halkaasuu ula baxay ficilkiisa. Hadduu hanuuno ilaahay hanuunkiisa ma doonin mana abuurin ilaahay hanuunkiisaas, oo awooddii iyo iraadadu ku samayn laha ilahay kuma abuurin addoonka, isaga ayaa doonay, isagaa bimashii'atii ku doonay, isagaa biqudratii ku sameeyey, uu la madax bannaanyay. Ayib, Marka lama odhan karo addoonkaa Ilaahay baa hanuuniyey, Ilahay ma hanuunay, isagaa hanuunay. Kaa lumay lama odhan karo Ilaahay baa lumiyey, Ilaahay muu lumina, Ilaahay inuu hanuunaabuu doonaye, isagaa lumitaankiisa Ilaahay ma doonin. Muxuu doonaya Ilaahay? Inuu hanuuno. Marka mashii'adii Ilahay iyo mashii'adii addoonka tee baa haalib noqotay? Mashii'at lcabdi baa haalib noqotay. Waa kii mid dameer ka lumay baa u yimi mid muctaziliya qadariya, dameerkaygii baa iga lumaye, Ilaahay ii bari, dameerkaygii baa laiga xadaye, Ilaahay ii bari inuu ii soo celiyo. Allaahuma ina ximaara hada suriq wama aradta an yusraq faruddahu ilayh. Ilahu ninkaa dameerkiisa baa laga xaday, in la xadana adigu maa doonin, kii xaday unbaa doonay, de adigu maa doonin. Ilaahu dameerkii u soo celi. Waar igaamus igaamus. Haddii isagoon doonin layga xaday, dee imikana waxaa dhici karta inuu doono inuu dameerka ii soo noqdo oo deetana aanu ii soo noqon. Oo sida iraada mashii'at lcabdi ay marka horeba qaalib u noqotay, marka dambena qaalib u noqon kartaa buuri. Waar iga daa buuri ducadaada, dooni maayo ducadaas. Ayib, marka xagga qudradana addoomaha afcaashooda Ilaahay awooduma laha bay leeyihin. Qudrada Ilahay hoos iman mayso, qudrada Ilahay way ka madax banaantay. Subxaana Allah, bal waxay nimankaasi ku hadlayaan male. Wallahu calaa kuli shayin qadiir, in Allaha calaa kuli shayin qadiir, xagay ka marayaan? Oo Ilaahay subxaana watacaala addoonku hadduu doono inuu lumo, Ilaahay awood uma laha inuu hanuuniyo. Hadduu doono inuu hanuunana, Ilaahay awood uma laha inuu lumiyo. Hadduu doono inuu waxado, Ilaahay awood uma laha inuu ka celiyo. Hadduu doono inuu sinaysto waa la mid. Hadduu doono inuu tukado, Ilahay awood uma laha inuu ka leexiyo. Saas yidhahde. Lihada u fiirso Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala kayfa rabata qudrat Allahi bimashii'atihi, su labada isugu xidhay baleeg. Ila afcaasha addoomaha Ilaahay ma doonin mana awoodaba iyagu leeyihin. Marka markuu mashii'adii ka soo hadlay ee uu yihi laa yakunu fii milkihi ma laa yuriid, muxuu ku xigsiiyey? Wa anahu subxaanahu calaa kuli shayin qadiir. Ila iyagu calaa kuli shayin qadiir ma laha moogta qadariyadu, oo laysa calaa kuli shayin qadiir bay leeyihin, oo ana alcibaada yaqdiruun calaa ma laa yaqdiru calayhi illah. Waxaanu Ilaahay awoodin bay addoomuhu awoodaan, inay lumaan bay awoodaan. Ilaahay ma awoodo mid lunsan inuu hanuuniyo, mid hanuunsanna inuu lumiyo. Dee adiladana waad garanaysaa. Man yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yasacadu fi sama. Ahluqur'aan baanay ahayn. Intaa haddana waxay leeyihin anagu Ilaahay un baanu subxaana watacaala nasahaynaayo, ceeb iyo nuqsaan aanu kala cararayna. Haddaynu idhaahno afcaashan addoomaha xunxun Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa doonay, Ilaahay awood buu u leeyahay inuu ka celiyo addoomaha, dee waxay noqonaysaa inaynu Ilaahay dulmi u nisbayno, oo wixii isagu uu abuuray uu doonay haddana nidhaa addoomaha uu ku ciqaabaya, oo wax xun Ilaahay aynu u nisbayno nidhaa waxaa xun Ilaahay baa doonay, Ilaahay baa abuuray, laakiin xikmada ka dambaysa aanay garanayn. Addoonka ficilkiisa xun Ilaahay baa doonay, Ilaahay baana abuuray, sharkiiyo khayrkaba Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baana doonistiisa uu ku dhacay, bixikmat illaahi baanu ugu dhacay. Wa anahu subxaanahu calaa kuli shayin qadiir, wa anahu Ilaahay subxaanahu xumaan o dhan ka nasahnay, calaa kuli shayin shay kasta qadiir waa mid awooda. Afcaasha addoomo ay ka mid tahay hanuunintooda iyo lumintooda. Shaygaasoo min almawjuudaati ka mida waxyaabaha jira iyo walmacduumaat iyo waxyaabaha aan jirin ee mumkinka ah. Maxaa hadhay un mustaxiilkii sooma muxaalku Ilaahay wuu awoodaa iyo ma awoodo toona lama idhaahdo isaga. Walaa tatacallaqu bihi qudrat llah. Markaynu sifat lqudra maray baynu masaladaa sheegnay, Ilaahay awooddiisu mustaxiilaadka kuma tacalluqdo. Wamathala an yakhluqa mithla nafsi oo kale haddii lagu weydiiyo, hal illahu yaqdir cala an yakhluqa mithla nafsi? Laa taqul yaqdir walaa taqul laa yaqdir, walakin qul qudrat llahi hada mustaxiil wa qudrat llahi laa tatacalaqu bilmustaxiilaat. Qudrada Ilahay wax mustaxiila kuma tacalluqdo.
Marka irtibaad baa ka dhaxeeya mashiicada iyo qudrada, labadoodabana way diideen qadariyadu marka afcaasha addoomaha laga hadlaayo. Lihaada baa labada uu isku xidhay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Waxay say ku kala duwan yihiin. Alumuur alwaaqica ayaa mashiicada Ilaahay subxana watacaala ay ku saabsan tahay, qudraduna saa uu sheegay mawjuud iyo macduum, waaqic iyo hayru waaqic, labada way ku saabsan tahay, mustaxiil ayuun baanay ku tacalluqin. Famaa min makhluuqin buu yihi, wax makhluuqii ma jiro fi lardi dhulka dhexdiisa walaa fi samaya sama dhexdeeda, ilaa hadduu jirana Allahu Ilaahay baa khaaliquhu ka abuuraya subxaanahu. Laa khaaliqa mid wax abuuray oo hayruhu Ilaahay aan hayni ma jiro, walaa rabba rabbi siwaahu isaga aan haynina ma jiro. Waa inaga sheegnay adilada: wakhalaqa kula shay, Allahu khaaliqu kuli shay, alaa lahu alkhalqu walamru, waa cumuumkaas. Wamaca dalika, iyadoo taa lala qabo afcaasha addoomaha Ilaahay uu abuuray, faqad amara wuxuu amray alcibaada addoomaha biaacatihi buu amray iyo wa aacati rasuul. Ya ayuha aladiina aamanu atiicu llah wa atiicu rasuul wma arsalna min rasuuli ila liyutaaca biidn illah waman yutic rasuula faqad ataaca Allah. Wanahaahum wuxuu ka reebay can macsiyatihi buu ka reebay, inay Ilaahay caasiyaan, inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay caasiyaan. Taasina maxay daliil u tahay? Mar haddii taaco la amray, macsiyana loo diiday, addoomuhu inay leeyihiin qudra, awood ay wax ku sameeyaan. Saasoo kale inay leeyihiin mashii'a, doonis ay ku kala doortaan macsiyada iyo taacada, labada ay ku kala doortaan. Arrinta ku saabsan mashii'ada dee hore inuga hadallo, inagii nidhi iraada waxay u qaybsantaa laba: iraada qadariya waa tabaabkan lagaga hadlayo, iyo iraada sharciya. Iraada qadariya baana caamsan, iraada sharciya alumuur sharciya ayuun bay ku tacalluqdaa. Waqad yajtamic aliraadataan, labada iraada inay kulmaan baa dhacda, ka iimaani Abi Bakr. Mar haddii iimaankiisii la helay, inuu Ilaahay hore u doonay bay taasi daliil u tahay. Sharcanna dee Ilaahay iimaanka waa ka doonay Abubakar iyo dadka o dhan ba. Waqad tanfaridu aliraadatu alkowniya, waxaa dhici karta inay aliraadatu alkowniya ay gooni noqoto, oo dee waxyaabaha sharka dhacay, mathalan kufru Abi Jahlin mathalan, iraada alkowniya un baa ku tacalluqday, ila sharcan Ilaahay iimaan buu uga doonay, kufri ugama doonin, walaa yarda licibaadi alkufr. Waqad tanfaridu aliraadatu sharciya, oo mathalan waa shayga Ilaahay sharcan ugu doonay aan dhicin, mathalan dee iimaanu Abi Jahl oo kale, iraada sharciya un baa ku tacalluqday, sharcan buu Ilahay uga doonay, lakin qadaran Ilaahay iimaankiisa uma doonin. Ila hadduu qadaran Ilahay iimaankiisa u doonay wuu dhici lahay, iimaanna ma dhicina, kufri buu ku dhintay. Waqad tartaficu aliraadataan, labaduba inay meesha ka baxaan baa dhici karta, shaygu noqdo shay aanu Ilaahay qadar ahaan iyo sharci ahaan midnaba aanu u doonin, kalmubaaxaat alatii lam taqac, waxyaabaha mubaaxa aan dhicin, inaanay dhicini waxay daliil u tahay inaanu Ilaahay qadar ahaan u doonin. Sharcanna dee mubaaxu ma'muur mabaahaba, warcad maa. Ayib. Wa huwa Ilaahay subxaanahu yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina buu jecel yahay, walmuxsiniina buu jecel yahay, walmuqsitiina buu jecel yahay, kuwa cadaalad sameeya. Wayardaa raalli buu ka noqday can aladiina kuwa aamanuu rumeeye wacamiluu الصaalixaat. Laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajar wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh. Walaa yuxibu Ilaahay ma jecla alkaafiriin, walaa yardaa raalli kama noqdo Ilaahay can ilqowmi qoomka alfaasiqiina faasiqiinta. Walaa yaamuru Ilaahay ma amro bilfaxshaa, fool xumaanta iyo xumaanta xumaanteedu aad ay u muuqato. Walaa yardaa raalli ugama noqdo licibaadi addoomihiisa alkufr, Ilahay ba saa uu ku uhi fi lqur'aan. Walaa yuxibu Ilaahay ma jecla alfasaad, sida la yihi wallahu laa yuxibu alfasaad. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah huwa macahum id yubayituuna ma laa yardaa min alqowl. Marka halkanna wuxuu ku ishaarayaa talaasumka ka dhaxeeya Bayna almashii'ati walmaxaba, masalada hadda u fiirsada imikaba, Ilaahay doonistiisa iyo jacaylkiisa xidhiidha ka dhexeeya waa maxay? Doonistu labay u qaybsantay: iraada kowniya iyo iraada sharciya. Falaa talaazuma bayna mashii'ati illaahi alqadariya wa maxabatihi, oo wax kastoo Ilaahay qadar ahaan u doonay uu jecelyahy maaha. Waana masaladaas waxay ka mid tahay usuulu dalaal. Qolada muctasiladu maxay u leeyihiin Ilaahay ficilkan addoonkee xun tusaale ahaan ma doonin? Waxay moodayaan in ama ay u qaateen in doonista iyo jacaylku ay isku xidhan yihin, oo haddii la dhaha Ilaahay zinada waa doonay, sariqada waa doonay, kufriga waa doonay, inuu jecel yahay. Talaasum bay ka dhexaysiiyeen bayna aliraada alqadariya wa bayna almaxaba. Warcad maaha talaasum, laa talaasuma bayna iraadat illahi alkowniya wa maxabatihi, faqad yuriidu allahu shay'a qadara wa huwa laa yuxibuh. Kufru Abi Jahl Ilaahay waa doonay, haddaanu Ilahay doonin maba dhaceen, laakiin hal yuxibu allahu kufrahu? Fisqu lfaasiqiin Ilaahay waa doonay, haddaanu Ilaahay doonin mabay dhaceenba. Wamaa tashaa'una ila an yashaa Allah, laakin laa yuxibuhu llah, Ilahay ma jecla, wallahu laa yuxibu alfasaad. Talaasumku wuxuu ka dhexeeyaa bayna iraadat illahi sharciya wa maxabatihi, fakulu ma araadahu allahu sharcan huwa maxbuubun cindahu. Wax kastoo Ilaahay sharcan u doonay Ilahay waa jeceli. Iimaanka Ilahay sharcan buu u doonay, iimaanka Ilahay waa jeceli, raallina waa ku salaada, soomka, xajka, dikriga, acmaashan saalix oo dhan. Walihada buu uri yuxibu almuttaqiina walmuxsiniina walmuqsitiina wayarda can aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Wa taas dee acmaashooda ah acmaal Ilaahay sharcan u doonay, kuwaas taqwada iyo ixsaanka iyo qistiga iyo iimaanka iyo camalka saalixa waa acmaal Ilaahay uu sharcan u doonay, soo ma? Markaa dee maxabaa ka laazimaysa Ilahay inuu jecel yahay. Walaa yuxibu alkaafiriina walaa yarda can alqowmi alfaasiqiina walaa yamru bilfaxshaa walaa yarda licibaadi alkufr walaa yuxibu alfasaad. Acmaashan Ilaahay sharcan uma doonin, kufriga iyo fisqiga iyo faxshaaga iyo fasaadka iyo qadaran buu u doonay. Mar haddaanu Ilaahay sharcan u doonin ma jecla. Mashii'ada Ilaahay qadariga ah iyo maxabadiisuna iskuma xidhna, oo qad yuriidu allahu shay'a qadaran wa huwa laa yuxibuhu. Nacam. Walcibaadu addoomuhu faaciluuna kuwa samaynaya weeye afcaal leh xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan, oo inagii adilada sheegnay oo inay faaciluuna xaqiiqatan yihiin, dee ficilkii buu Ilaahay iyaga u nisbaynaya, laha maa kasabat wacalayha ma ktasabat hal tujzawna ilaa ma kuntum tacmaluun. Saa'imiin, qaanitiin, khaashiciin, daakiriin, zani, saariq, ta ficilkii isaga loogu abtiriyey, haddaan isagu samayn maxaa loogu abtiriyey? Wallahu Ilaahayna khaaliqu afcaalihim, afcaashooda ka abuuray weye. Labadaasay Ahlu Sunna wada aaminsan yihin inuu addoonku yahay faacil xaqiiqatan, walihaada uu mukalaf u noqday, oo ficilkii addoonkaa loogu abtirinaya xagga kasbiga iyo tasabubka, xagga iijaadka min alcadamna Ilahay baa loogu abtirinaya khaaliqiisa. Walcabdu addoonku huwa addoonku almuuminu ka muuminka weye, yani ka iimaanka samaynaya weye, isagaa iimaanka samaynaya. Faminkum kaafirun wa minkum mu'minun, almu'minuuna walmu'minaat, ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat. Walkaafiru isagaa ka kufriga samaynaya, lama odhanayo iimaanka faacilkiisu waa Ilaahay, kufrigana faacilkiisu waa Ilaahay wey. Walbaru weeye addoonku waa ka biriga samaynaya khayrka, walfaajiru ka xumaanta iyo sharka samaynaya weeye. In Allaha la yansuru hada addiin birajuli alfaajir, isagaa fujuurkii loogu abtiriyey, soo ma? Walmusalli ka tukanaya weeye, wasaa'imu ka soomaya weeye. Walilcibaadi addoomaha qudratun awood baa usugnaatay calaa acmaalihim acmaashooda ay awoodaan, walahum iraadatun baa usugnaatay. Tani waxay radin ku tahay jabriyada, oo addoonku qudro iyo iraado midnaba ma laha bay leeyihin. Qadariyaduna maxay leeyihin? Qudro iyo iraado mustaqiloo ta Ilaahay ka madax bannaan bay leeyihin. Ahlu sunnana maxay leeyihin? Addoomu waxay leeyihin qudro iyo iraado, laakiin Qudrada iyo iraadada yaa ku abuuray? Ilaahay. Ta Ilaahay kama madax banaana. Wallahu Ilaahay khaaliqum waa ka addoomaha abuuray, wa khaaliqu qudratihim awooddoodana waa ka abuuray, iyo wa iraadatihim iraadadooda. Oo addoomuhu inay iraado leeyihiin Qur-aanka ma lagu sheegay? Faatuu xarhakum annaa shi'tum. Mashii'adii yaa loo tiriyey? Addoomaha. Liman shaaa minkum an yastaqiim, istiqaamada ka doonayaa lagu sheegay addoonka. Quwo iyo qudro inay leeyihiinna Qur-aanka waa lagu sheegay. Fattaquu llaha ma staطactum, laa yukalifu llahu nafsa ila wuscaha ila qudrataha. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Quwo waa loo sugay, laakiin quwat ullahi inay quwadooda ka xoog badan tahay un baa la sheegay. Kulu hada radd calaa man? Cala aljabriya aladiina yaquluun alcabdu laysa lahu qudra walaa iraada yafcalu bihima, wainama yufcalu fiih, gayruhu baa yafcalu fiih, geyrkaasoo Ilaahay ayaa wax ku sameeya. Wahadihi darajatu buri darajada min alqadari kamida yukadibu biha darajadee, darajadan mashiicada iyo khalqiga koobsanaysa yukadibu biha ya laba ayadooda aayadahee wey aniga aayadahema qoraya. Ha wallahu khaaliquhum wakhaaliqu qudratihim wairaadatihim kama qaala tacaala. Soni akriiba aayadda maxaad iga celisay? Liman shaaa minkum an yastaqiim, liman mid buu arrinkaasi u sugnaaday shaaa doonay an yastaqiima inuu toosnaado, mankaasoo minkum idinka idin ka mid. Wamaa tashaauuna ma dooni kartaan ilaa an yashaa Allahu ilahay inuu doono mooyaane rabbulcaalamiin caalamiinta rabbigooda. Marka inay addoomo mashii'a leeyihin, laakiin mashii'adoodu aanay mashii'ada Ilahay ka madax banaanayn ayaa aayaddu tusisay. Wahadihi darajatu ah darajada mashiicada iyo khalqiga min alqadari xaala ay ka mid tahay yukadibu waxaa beeniyey biha iyada caamat lqadariya, qadariyada badankooda, aladiina kuwaasoo samaahum ku magacaabay annabiyu sala allahu alay wasalam majuusa hadihi lumma. Xadiidka culimada qaarkood taxsiiniyeen alqadariyatu majuusa hadihi lumma. Maxaa majuus loogu magacaabay? Dee khaaliqaan Ilaahay ahayn bay majuustu sugaan sooma? Dee kuwana afcaalu lcibaad maxay u sugeen? Khaaliqaan Ilaahay ahayn oo addoomaha abuuray bay yidhaahdeen. Wayagluu waxaa ku talax tegay fiihaa fii ihbaatiha sugisteeda qowmun qoom, qoomkaasi oo min ahli ihbaat ka mida kuwa qadarka suga, alqadariyat lmuhbita. Waayo talow alqadariyat lmuhbita waayo waa jabriyada dee. Xataa salabuu ilaa ay ka siibeen alcabda addoonka qudratahu awooddiisa iyo wakhtiyaarahu doorashadiisa. Oo maxay ku talax tegeen? Ihbaat mashii'at illaahi, fi ihbaati mashii'ati illaahi wa khalqihi wa qudratihi wa khalqihi lilashyaa. Innaga nidhi adiladii tilmaamaysa Ilaahay inuu yahay khaaliqa, qudro inuu leeyahay, mashii'a inuu leeyahay, adiladaas unbay kuwaasi qaateen. Oo adiladii addoonka qudradiisa iyo mashiicadiisa iyo sugaysay ayay ka tegeen. Markaasay addoonkii yidhaahdeen awood male, iraado wax uu ku doortana male. Wayukhrijuuna waxay ka saaraan can afcaali illaah, ilahay afcaashiisa iyo wa axkaamihi iyo axkaamtiisa, xikamahaa bay ka saaraan, xikamkeedii iyo masaalixahaa iyo masaalixda ay lahayd. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina.